Daawadayaal, kusoo dhawaad warka habeenimo TV-ga Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu waaweyn: Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ah oo maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey dacwad ka dhan ah nin la sheegay inuu caruur yaryar ku aasay god. Ciidamo dheeraad oo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo gaaray jiidda hore ee dagaalka si ay u xoojiyaan ciidamada la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab. Muhaajiriin Soomaali ah oo naftooda ku waayay badda u dhaxeysa Faransiiska iyo Ingiriiska. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa ugu waaweyn Trump iyo Netanyahu oo isku raacay qorshaha xabad joojinta ee marinka Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeenimo Talaada ay baxaysa, Arbaca ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu dooroon. U diyaargarooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey dacwad ka dhan ah nin la sheegay in muuqaalo baraha bulshada uu ku baahiyey xilli caruur yaryar oo god ku aasayey. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedeysane Cali Cabdi Sheekh Qadar Dhegadiish, kaasoo ku eedeysan in ilmo yaryar uu god ku riday kuna aasay kana duubay muuqaal uu ku baahiyey baraha bulshada. Maxkamadda markay ku qanacday cadeymaha hordhaca ah ee kiiska ayaa eedeysanaha u gudbisay xabsi ku-hayn kumeel gaar ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu ku adkeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed xoojinta dadaalada ka hortagaya dambiyada ka dhaca baraha bulshada. Xafiiska oo gudanaya mas-uuliyadda ilaalinta xuquuqda iyo karaamada caruurta Soomaaliyeed wuxuu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku xadgudubta caruurta in laga qaadi doono tallaabo adag lana horgey doono maxkamadaha awoodda u leh. Ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa gaaray jiidaha hore ee dagaalka si ay u xoojiyaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa ku dhawaaqay in ciidamada cusub oo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed la geeyo jiida hore ee dagaalka si ay u xoojiyaan howlgallada militari ee ka socda gobollo badan oo dalka ah, kuwaas oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ayaa sheegay in go'aankan lagu doonayo in lagu adkeeyo dadaalada wadajirka ah ee ay wadaan ciidamada amniga Soomaaliyeed ee ku sugan jiida hore ee dagaalka. Wuxuu xusay in ciidanka asluubta oo markii hore u xil saarnaa ilaalinta xabsiyada in si firfircoon hadda ay uga qaybgalayaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee hadda dalka ka socda. Taliyuhu waxa uu ugu baaqay ciidamada cusub inay muujiyaan karti, xilkasnimo iyo anshax, isagoo carabka ku adkeeyey in sugidda amniga qaranku uu yahay waajib ay wadaagaan dhammaan laamaha kala duwan ee ciidanka. Ciidamada asluubta oo si gaar ah ugu takhasusay sugidda amniga xabsiyada iyo ilaalinta maxaabiista khatarta ah ayaa hadda loo adeegsanayaa howlgallada dagaalka, taas oo qayb ka ah istaraatiijiyadda guud ee dowladda Soomaaliya ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Bishii ugu dambeysay, ciidamada amniga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo kuwa heer gobol ah ayaa sare u qaaday duqeymaha iyo howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab, iyagoo beegsanaya xarumaha iyo fariisimada kooxda ay ku leedahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muhaajiriin Soomaali ah ayaa naftooda ku waayay badda u dhaxeysa Ingiriiska iyo Faransiiska. Muhaajiriin badan oo Soomaali ah kuwaas oo tiro beel ah ayaa weli kusii jeeda Ingiriiska iyagoo adeegsanaya doomo yaryar, xilli saddex qof ay ku dhinteen isku dayo looga gudbiyey badda isbuucii dhammaaday. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in dadka badda ku dhintay ee laba ka mid ay yihiin gabdho Soomaali ah, waxaana la rumaysan yahay in ay ku geeriyoodeen badda kadib markii ku dhowaad 100 qof ay raaceen doon aan tayo lahayn kagana dhaqaaqeen waqooyiga Faransiiska habeenkii Jimcaha ilaa Sabtidii lasoo dhaafay. Dhimashada gabdhaha dhalinyarada ah ayaa la xaqiijiyey Axaddii hore, iyadoo meedkooda laga helay xeebta Ecolti. Welina waxaa socda baaritaano lagu baadigoobayo dad kale oo weli la rumaysan yahay inay ku geeriyoodeen badda. Tirada dadka ku yimid Ingiriiska doomaha yaryar sanadkan 2025 ayaa haatan dhaaftay 33,000 oo qof oo Soomaali ah, taasoo rikoor cusub ka dhigaysa sanadka 2025 markii loo fiiriyo tirada sanadkii 2018. Keliya Sabtidii iyo Axaddii, tirada laisku daray ayaa gaaraysa 1298 qof oo ku yimid 19 doomood.
Sanadkii hore 2024, dadka doomaha yaryar kaga gudbay waxay ahaayeen 4% socdaalka sharciga ah ee UK, balse waxay ka badnaayeen 80% dadka aan sharciga haysan ee soo galootiga ah. Ugu dambeyntii, Trump iyo Netanyahu ayaa isku raacay xabad joojinta marinka Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaa sheegay inay ku heshiiyeen qorshe cusub. Qorshahan ayaa loo soo jeediyey inay si degdeg ah loo joojiyo howlgallada militari, iyadoo Xamaas ay sii deysay 20 qof oo Israa'iiliyiin ah oo laheystayaal ah iyo haraaga in ka badan 20 laheystayaal ah oo la rumeysan yahay inay ku dhinteen 72kii saacadood ee lasoo dhaafay, taasoo ay ku bedelanayaan boqolaal reer Qasa ah oo la xiray. Ilo Falastiiniyiinka agdhow waxa ay sheegeen waajibaadka xabad joojinta in saraakiisha Xamaas la siiyey soo jeedinta Aqalka Cad ee ka kooban 20 qodob, waxaana lagu dalbanayaa in Xamaas aysan wax door ah ku yeelan doonin maamulka Gaza, waxayna ka dhigaysaa mid ka mid ah albaabka uu u furan yahay in la helo dowlad Falastiiniyiin ah. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.